Maanta newska ka soo baxay magaalada Minneapolis oo ICE ay la yiri way baxaysaa maalmahan soo socda, way ka tegi doontaa, operationkeedina way dhammaysay. Waxaan rabaa waxyaala yaryar inaan ka hadlo, aan communitygana u sheego. Marka horeeto waa inaan realize garaynaa dhibka aan soo marnay iyo dhibaatada ay u geysteen ICE magaaladeena iyo shacabkeena. Haddaan Soomaali nahay, dadkii lagu bilaabay ay ahayn dagaalka oo la yiri Soomaalida waa garbage, Soomaalida hal maxaa la dhahaa, hadhowna right away uu noo soo diray over 3000 ICE agencies oo xaafadihii dhan ay soo galeen, laakiin way ku fashilmeen. Saa ula socotiin, Soomaalida badankeeda waa citizenship, laakiin dad badan oo way jiraan ay harass gareeyeen oo baasboor ay weydiiyeen, qaar dhulka ay ku jiideen, iyo dhammaan dad xataa asylum raadinayay oo dhib badan ay u soo gaarsiisteen. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii sheego ICeka magaalada dhib weyn ayay u gaarsiistay. Dadka ayaa streetka lagu dilay, baaruud iyo dhib iyo dhac iyo wax walbeeto ayay ummadda u keeneen. Marka hadda strategygooda way bedeleen, waa inaan wada fahnaa. Micnaheeda maaha ICE inay ka tegaysa magaalada, ICE way joogaysaa. Hadda dealo ayay la galeen countyyaasha iyo stateka iyo jeelalka iyo prisonka in magacyada lagu soo gudbiyo sidaas. Kolay ilaa haddeertaan qofku dhahaya mataqaana anagu deal baan la galnay ma jirto, laakiin reality way cadda. Isagaana noo sheegay sida meelaha jeelka inay access u leeyihiin, maxaa la dhahaa, meelaha meel walbeeto inay access u leeyihiin. Deal baan la galnay ku dhahayaan si ay warka nagu soo fidinayaan. Marka waanan aragnay ninkan suu u yimid, Tom Homan la dhaho, xaaladda xoogaa inay degtay. Ma aha ICE inay tagtay, ICE way joogaan saddexdii kunba, laakiin strategygay bedesheen. Hadda government centerka oo iga hooseeya halkan ku yaala, dad dharcad oo caadi ah oo shacab ah oo ICE jira oo dadkii qabanaya. Videoga ka arkaya halkan hoosey ku qabteen. Marka strategygooda bedeleen. Awal waxay ahayd meesha inay buuq la tagaan, dhib ka kiciyaan. Hadda strategygay bedeleen, si waxay u shaqaynayaan reer magaalnimo ah. Marka waxaan rabaa inaad arrintaa la socotiin. ICE completely kama dhammaanayso magaalada, badankooda way tagayaan, laakiin way joogayaan. Laakiin waxaan kaloo aan maqlaya oo isoo wacayay wiilal badan oo asylum raadinaya ama dad badan oo asylum raadinaya oo waxaa jirta hal maalin loo soo dejiyey inay leeyihiin hearingkoodii right away oo Zoom lagu gelayo, laakiin la yidhi federaalka imaada, buildingka federaalka, oo hal saac gudahood baa 170 qof waxaa la yidhi lagu soo dejiyey. Marka waxyaalaha challengega isweydiinta leh waxaa waaye, war dadkan missionkooda muxuu yahay? Missionkooda wuxuu yahay basically dadkaas inay xirxiraan, dadkaa inay qabtaan, wax due processna aysan u suubinin. Marka anigu lawyer ma ahi, laakiin ummadda waxaan u sheegayaa in ay ICE hal mission u joogto meesha.